Dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa ku heshiiyey xabad joojin degdeg ah intii lagu guda jiray wadahadaladii Dooxa kadib toddobaad ay socdeen dagaallo xooggan oo xuduudda labada dal ka dhacay, kuwaasi oo ahaa dagaaladii ugu xumaa ee labada waddan dhex mara tan iyo markii Taalibaan ay la wareegeen awoodda Kaabuul sanadkii 2021. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegtay in dhinacyada ay ku heshiiyeen xabad joojin degdeg ah kadib wadahadal nabadeed oo ay Qatar iyo Turkiga ku dhexdhexaadiyeen magaalada Dooxa. Xabad joojinta u dhexeysa labada dal ee deriska ee Koonfurta Aasiya waa la dhameeyey, sidaasi waxaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay wasiirka difaaca Bakistan, isagoo sheegay in labada dhinacba ay mar kale ku kulmi doonaan 25-ka Oktoobar magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay uga wada hadlaan arrimaha kaleeto ee dhiman ee heshiiska la xiriira. Afghanistan iyo Bakistan ayaa raadinaya xal horey loogu socdo kadib markii iskohorimaadyadii u dhexeeyey ay ku dhinteen dad badan islamarkaana ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Wadahadallada waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Bakistan iyo dhiggiisa Afghanistan, sida ay sheegeen labada dhinac. Bakistan waxay ku eedeysay Afghanistan inay gabaad siiso mintidiinta, taas oo Kaabuul ay beenisay, halka Afghanistan ay sheegtay inay ugu yaraan saddex ka mid a ciyaartooydeeda cricketka ay ka mid yihiin kuwa lagu dilay duqeymaha Bakistan, waxayna ka baxday taxanaha ciyaaraha cricketka ee saddexda waddan ee Bakistan iyo Sri Lanka ee bisha soo socda. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa dalka Afghanistan horey ugu eedeeyey in Afghanistan ay noqotay wakiil u adeega danaha Hindiya. Hogaamiyaasha Kaabuul ayuu ku sheegay inay noqdeen kuwo gacanta Hindiya islamarkaana ka shaqeynaya shirqoollo ka dhana Bakistan. Saclitatika SBC, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaalaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.